Walaad ku talagelaysaa ruuxa fududaanayo dhiiggaa muslimiinta ku fududaanayow, dadka Ilaahay dhiiggooda xarrimay, dadka dhiiggooda xaqdarra ku daadinayow, waxaad ogaanaysaa ku talageli maysid Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad ku dhimato inuu kuu dembi dhaafayo ha ku tashanin. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiidu Mucaawiyata bni Abi Sufyaan cinda annasaa'iyi waalxaakim, wuxuu rasuulku yuri sal lla alay waslam: kullu denbin casa allahu an yakfirah ila arajul yamuutu kaafiran aw irajul yaqtulu mu'minan mutacamida. Inta kale dunuubo dhaba wixii dembi oo dhan Ilaahay inuu dhaafuu xaqiiqo ku yahay oo waa mudan yahay oo rajuu leeyahay, ilaa laba nin mooye. Nin waa nin gaalnimo ku dhintay iyo shirki, ninna waa nin dhintay asaga oo naf mu'mina kas u dilay. Labadaasi rajo ma leh. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka Mucaawiya, xadiidu Abidardaa, oo sidaasoo kale isagana nebigu uri sal ly slam: kullu denbin casa allahu an yakfira ila arajul yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan mutacamida. Waxaa isaguna u markhaati kacaya kaa hor xadiiskaasi waxaan dhihi lahaa Abudarda waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibn Maaja iyo Xaakim. Waxaa u markhaati kacaya sidoo kale xadiidu Tabaraani iyo Diyaafi almukhtaara min xadiidi Anas oo nebigu yuri sal lla alay wasalam: aba allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Allah waa diiday, waa diiday Alla tabaaraka wa tacaala inuu mu'min ruux dilay oo xaqdarre ku dilay inuu towbad u yeelo. Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Aba Allah waa imtinaac adag waay, waa diiddo adag wey. Alla waa diiday dadka dadka laynaya xaqdarrada ku dilaya inuu towbad u yeelo, iri towba u furo, Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaas isagana waa xadiis saxiixa weeye. Axaadiistaasi waa axaadiista keentay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah in uu qaato oo uu ku tago in ruuxii ruux xaqdarro ku dila uuna towbad lahayn. Wuxuu soo saaray alimaamu Tirmidi iyo Tabaraani min xadiidi Ibni Cabbaas. Nin baa weydiiyey Cabdullahi ibni Cabbaas radi allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa Abalcabaas, hal lilqaatili min tawba? Abulcabaasow, waa kunyada Cabdullahi ibni Cabbaas, ruuxii ruux dilay towbad ma leeyahy? Dariiqu furan ma jiraa? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas kalmucjabi min sha'nihi, sidii isagoo la yaaban, su'aasha la yaaban baa wuxuu yidhi: maadaa taquul? War maxaa tidhi? Maadaa taquul? Ku celi buuhi warkaas. Markaasuu ku celiyey: hal lilqaatili min tawba? War ruux ruux dilay towbad ma leeyahay? Markaasuu isagoo haddana la yaaban buu wuxu yidhi: maadaa taquul? War maxaa tidhi? Haddana waa ku celiyey. Saddex goor markuu ku celiyey ayaa wuxuu yidhi: annaa lahu tawba? See buu towbad ku yeelan? Samictu nabiyakum sal alla alay wasalam, nebigiinaan maqlay oo yaquulu odhanaya: ya'ti almaqtuulu mutacalliqan ra'sahu biixdaa yaday. Kii la dilay baa maalinta qiyaamada imaan doona isagoo madaxiisa ku haysta labada gacmood mid ka mida, mutalabbiban qaatilahu bilyadi alukhraa. Labada gacmood mid buu madaxa kaga hayaa, midda kaleetana kulleetiguu hayaa. Halkaas intuu maradii luqunta kaga ururiyey yuu kulleetiga ku dheggan yahay, kii dilay buu jiidanayaa. Wuxuu nebigu uhi sal lla alay wasalam: kaa la dilay dhiiggii ayaa wuxuu uga qubanayaa sidii maalinkii nabarku uu gaadhay dhiiggu siduu uga qubtay oo kale, sidii buu dhiiggu uga socdaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa calaamad, waa astaan, waa markhaati. Xabaddii baa ku taalla, madfacii baa ku yaalla, warankii baa ku yaalla, yacni fallaadhii baa ku taalla. Dhiiggii baa wuxuu uga qubanayaa, uga boodayaa sidii isagoo hadda ku dhacay oo kaleeto. Saaxiibkiisii dilayna kulleetigana waa ku dheggan yahay, waa ka laalaadaa, waa jiidanayaa, xataa ya'tiya bihi alcarsha buu yidhi, ilaa uu carshiga la yimaado. Rabbi carshigiisuu keenayaa suu u jiidayo. Markaasaa wuxuu leeyahay oo Allah tabaaraka rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: haadaa qatalanii, rabbiyo waa ka ninkii i dilay, rabbiyo waa ka ninkii i dilay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay kii wax dilay, qaatilkii kacankudhiglaha waxaa lagu leeyahay: tacista wa yudhabu bihi ila annaar, waad halaagsantay, rajo ma lihid. Kadibna naartaa lala aadayaa, inta la kaxeeyaa naarta lagu ridayaa. Warku waaba idil yahayba. Anoo nebigiinna sidaa ka maqlay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas.
Oo in loo dembi dhaafay iskaba dhaafay, maalinta qiyaamada asagoo laga laalaado gacanku dhiiglihii la keeni doono, carshiga Rabbi lala imaan doono, Rabbina xukunkiisu horreeyeyba tacista, waad halaagsantay, naarta u kaxeeya. See baa loogu dembi dhaafi buu yidhi. Hadalkaasaaba nebiga ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nasaa-ina sidoo kaleeto xadiid macnahaasoo kale buu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, oo isaguna uu leeyahay yajii'u arajulu aakhidan biyaddi arajul, ninkaa imaanaya, ruux baa imaanaya, mid kaluu gacanta haystaa ku dheggan yahay, waa ka laalaadaa. Markaasaa wuxuu leey yaa rabbi haadaa qatalanii, waa ka ninkanaa i dilay. Rabbi tabaaraka wa tacaala gacanku dhiiglihii buu weydiinaya, wuxuu leeyahay lima qatalta, war maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu leeyahay qataltuhu litakuuna alcizatu laka, allow waxaan u dilay inaad adigu ku xoogaysato, haa diintaadaan ku xoojinahayay, xaqaan ku garab taagnaa, waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka, awoodda inaad adigu yeelato. Markaasaa wuxuu leeyahay fa innahaa lii, anaa iska leh. Taasi muran kuma jiro, hadal kama yaallo wey. Nin kalaa imaanaya aakhidan biyadi arajuli, mid kaluu isaguna gacanta haystaayoo jiidanaya ka laalaadaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ay Rabbii ina haadaa qatalanii, rabbi waa ka ninkii i dilay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala lima qatalta, war maxaad u dishay? Gacan ku dhiigli baa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyay litakuuna alcizatu lifulaan, waxaan u dilay allow cizi iyo awood inuu ku helo hebel, inuu ku helo ree hebel baan kursiga saarahayey, haa degmada iyo gobolkaan ku difaacahayey, qabqable hebel baan rabay inaan ku dhiso, xaraka hebel iyo koox heblaan doonahayay inay kursiga ku gaadho, haa litakuuna alcizatu lifulaan, hebel baan ku xoojinahayey, sidaasaan ku dilay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay innahaa laysat lifulaanin fayabuu'u biismihi. Haddaad istidhi hebel ku xoojiyo cizi ha ku helo, cizi hebel ma lehe, horta Ilaahay baa iska leh, dembigiisa la noqaa la odhanayaa. Markaasaa kan la dilay ee xaqdarrada lagu dilay dembigii inta laga soo qaadaa gacanku dhiiglaha la saarayaa, sidaasaa marka lagu cadaabaya, jahannama loogu kaxaynaya, waalciyaadu billaah. Walaalayaal, marka ma sahlana ruuxii wuxuun rajo aakhare ka qabow, war meeshuu meel sahlan ma ahe ha gelin, warka ha ka agdhowaanin, war isaga fogow, war waxa ku darsanin, war inaad ka qaylido ood ka taxadarto oo aad ummadda uga digta mooye. Dhiig islaamoo xaqdarro lagu daadinayo mas'alo si fudud loogu fududaan karayo ma aha, waana waxyaalaha acmaasha Ibliis uu ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Ibliis acmaasha uu ugu jecel yahay ayay ka mid tahay ruuxii naf xaqdarro ku dilayow, allana waad ka fogaatay, Ibliisna ciidamadiisaad ka mid noqotay, Ibliis baad u dhowaatay, allana waad ka fogaatay tabaaraka wa tacaala. Xadiidu Abi Muusa Alashcari, Ibni Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam idaa asbaxa Ibliis batha junuudahu, Ibliis markuu waa bariisto waagu u baryo ciidamadiisa ayuu baahiyaayoo kala diraa. Waa sida dawladahoo kale waay, dawladdu markii waagu baryo ayaa muxuu ahaayey shaqooyinkii la kala diraa oo ciidamada la kala diraa oo amniga la kala diraa oo howlaha muxuu ahaayey qabashadooda dadka loo kala diraa. Ibliisna sidoo kale waagu markuu baryo ciidamadiisa kala diraya. Markaasaa wuxuu leeyahy man akhdala alyawma musliman ulbisuhu taaj, haa ruux mu'mina ruuxii macsiyo maanta ku rida oo dembi ku rida oo shaqo fiican soo qabta, abaalgud waxaan siinayaa weyn. Muxuu yahay? Taaj baan u xidhayaa. Ciidamadii iyagoo ballanqaadkaa haystay kala shaqo tegayaan, waa ciidamadii Ibliis. Hadhow markay shaqadii soo qabtaan riboodkiibay isaga ku soo celinayaan, riboodyo kala gedisan baa marka loo keenayaa, nin walba shaqaduu soo qabtay. Mid baa imaanaya, markaasaa wuxuu leeyahay lam azal bihi xataa tallaqa imra'atahu, anigu hebel kama zuulin inaan daba socdo maanta dhan oon ka shaqaynayo ilaa uu xaaskiisii furay. Isagiiyo reerkii baan isku diray, waan ka shaqeeyey, gurigii baan soo dumiyey, carruurtii meel bay taallaa, haweentii meel bay ku ballaanbalsan tahay, odaygii bannaan ku yaallaa, guri baan ka soo takhallusay. Markaasaa wuxuu leeyay Ibliis meeshuu ka filahayay in taajka loo xidho, waxaa lagu leeyahay awshaka an yatasawaja, haddaad gurigii dumisay ood ninkii haweentii ka furtay, wuxuu ku dhow yahay oo sigahayaa inuu guursado. Yacni ama iyadiibuba dib ugu noqono, jaanis baa uga furan, ama tu kaluu guursanoo guri kaluuba dhisi. Taasi waa arrin la kabi karo oo istidraag lagu samayn karo, Niyo wax waad soo qabatay, laakiin wixii la rabay wax weyn maada keeni way macnaha. Ku kalaa imaanaya, markaasaa wuxuu leeyahay lam azal bihi xataa caqa waaliday, kama zuulin inaan ka shaqaynayo aniguna hebel ilaa uu labadiisii waalid caaq ku noqday, ka amar diiday, waalidkii caasiyey. Haa, markaasuu leeyahay waa shaqo, laakiin wuxuu leeyahay awshaka an yabarahumaa, wuxuu kaasuna sigahayaa inuu u baarin noqdo. Oo waxaa dhici karaysa waalidkii inuu ku khaldamay, intuu ka soo noqdo waalidkii uu raalli geliyo oo baarri u noqdaa dhici karta. Waa arrin iyadana la kabi karo wey. Mid kalaa imaanaya, markaas wuxuu leeyahay lam azal bihi xataa ashraka, aniguna hebel kama zuulin ilaa uu shirki ku dhacay oo gaalnimo ku dhacay. Markaasu wuxuu leeyahay anta anta, adiga wey, adiga wey, ninka shaqada fiican qabtay waa adiga. Leesh? Lianna shirki nin ku dhacay, gaalnimo ruux ku dhacay, waa ruux tegey. Waa adiga buu idhi ninka la rabay, laakiin weli taajkii uma xidhin. Riboodkii afraad baa la keenay, nin baa wada raggiisii ka mid ah. Markaasaa wuxuu leeyay lam azal bihi xataa qatala, kama zuulin hebel ilaan ka shaqaynayo ilaa uu naf xaaraana dilay, ilaa uu dhiig Islaam galay. Markaasaa Ibliis wuxuu leeyahay anta anta, wayulbisuhu taaj, adiga weeye, adiga weeye, ninkaasaa taajkii loo xidhayaa, abaalgudkii ugu weynaana la siinayaa, jaa'isada ugu sarraysa ninka qaatay ee Ibliis ciidamadiisa waa ninka ka shaqeeyey naf bini aadan xaqdarre in lagu dilo. Tayib, haddii intuu kaa shaqeeyey kugu kallifay inaad naf xaqdarre ku disho, ciidankiisaad ka mid noqotay, isagaad ka agdhowaatay, Allah iyo naxariistiisana waad ka durugtay tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Sheikhulalbani caleyh raxmatullaahi iyo keyrkiiba way saxiixinayaan. Waxaa ku tusaya marka inayna walaalayaal masaladu masalo fudud ahayn, bal sacab muggii oo dhiig islaamoo daadiso in jannada aad kaga qadda waa ku filan tahay. Xadiidka Tabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen waa xadiis saxiix ligayrihi ah, min xadiidi Jundub bin Cabdillahi Albajali radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, war ruuxii kari kara isaga iyo jannada inaysan isu diidin sacab muggiyo dhiigoo uu galay ha sameeyo. Iriddanuu ka tegayaa, irid buu rabaa jannada inuu ka galo. Waxaa la leeyahay maya, waa laga hor istaagaya. Waa ka tegayaa, tu kaluu isku dayayaa, waa laga hor istaagaya, waa laga celinayaa. Tu saddexaad buu isku dayayaa, waa laga hor istaagaya, waa laga celinayaa. Iridihii jannadoo dhan waa laga hor istaagaya. Maxaa diiday? Sacab muggii oo dhiig islaamuu qabaa. Haa, nabar buu ku dhuftay, madaxuu ka dakray, gacan buu ku dhuftay, calooshuu ku dhuftay, dhiig buu ka daadiyey, naf buu dilay. Ma aha, naf buu dilay, waa ka sii halisan tahay. Dhiig aad daadisood xaqdarro ku daadisay oo sacab muggii ah waa ku filan yahay in jannada lagugu diido. Xaala allaahu baynahu wa bayna aljanna. Arrintu walaalayaal arrin aad u adag weeye, khaasatan waxay sii culus tahay markaad dhiigga muslimka intaad daadisa haddana ku faraxsan tahay ood isla quman tahay, ha ood sheeganayso, haa way ka sii khatarsan tahay. Xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, man qatala mu'minan faاkhtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlaa. Ruuxii ruux mu'mina dila haddana dilkiisa ku farxa, sooma arag? Yacni waxa weye waa musiibo weyn. Dhiiggii waa la daadinayaa, ha la daadiyee haddana waaba lagu faraxsan yahay. Ha waa la sheeganayaa, waa la tabaninayaa, warbaahintaa laga sheegayaa, intaasaanu ka dilay, intaasaanu jiidhnay, intaasaanu qoorta ka goynay, intaasaanu marnay, waxaasaanu samaynay. Mid baaba idaacadda taaganoo ku faanahayaba. Man qatala mu'minan faاkhtabata biqatlihi, mu'min ruuxii dila dilkiisana ku farxoo iskula quman, Allah tabaaraka wa tacaala kama aqbalayo sarfan walaa cadlan, sunno iyo waajibtoona ka aqbali maayo. Cibaado waajibana lagaa aqbali maayo, cibaado sunna ana lagaa aqbali maayo, waxba Ilaahay kaa yeeli maayo tabaaraka wa tacaala. Ruwaadda xadiidka nin ka midoo la yidhahdo Yaxya bnu Yaxya Alghasaani baa la weydiiyey, faاkhtabata biqatlihi maxaa laga wadaa? Markaasaa wuxuu yidhi waa dadka fitnada islaynaya oo midkood intuu dadka dilo haddana wuxuu sameeyey uu isla quman yaho, isu arka inuu hanuun ku sugan yahay.
Kadibna Ilahay dembi dhaaf ma weydiisanayo, maxaa yeele diin buuba u arkaaba, waaba isla qumaya, sidanaaba kula saxsanba macna. Walaalayaal, arrintu marka arrin sahlan maaha. Dhiigga ruuxa muslimkaa waa laga taxadaraa, waa laga fogaadaa. Haddii xataa aad u aragto inuu ka mid yahay qaybihii shareecadu fasaxday inuu yahay, haddaad u aragto xataa, marka aad miisaamayso iyo markaad ka hadlayso iyo markaad xukunkeeda qaadanayso, intaba cabsi badan iyo taxadar badan iyo lug horay u dhig iyo mid gadaal u dhig iyo ka fiirso iyo ha degdegin iyo ha fududaanin, waa in ay kugu jirto, waa inay kugu jirto. Li'anna wax weeyaan arrinkan arrin fudud ahayn. Ruuxii Allah ka baqaya, diinna yaqaana, aakhare iyo waxa soo socdana ku tala gashan, shaki wuxuusan ku jirin baabkani aad buu ugu culus yahay. Laakiin haddaad aragto ruux iska dabaalanaya, danba aan ka lahayn, danba aan ka lahayn, dadkeedii ma aha, xukumku iska gaadhayaa, kadibna waa fulinayaa, muxuu ahaayey isagaa iska qaadanaya, dan kama le, dadkeediina ma aha. Waxaad ogaanaysaa ruuxaasi diin la'aan baa haysa, ruuxaasi diin la'aan baa haysa. Madharkiisa iyo muuqaalkiisa kore ha ku kadsoomin, waa wadaad iyo multasim ha ku kadsoomin. Marba hadduu dhiiggu la fududaado, ruuxaasi ruux sahlan ma ahee yuusan ku khaldin, taxadarkaaga ka qaado. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam mararka qaarkood waxaa dhici jirtay intuu nin khaasa nebigu cayimo inuu yidhahdo soo dila, oo ninkiioo tukanahaya intay arkaan, war soo ninkani ninkii laynoo diray inaan soo dilla maaha, oo wuu tukanayaa waana ashahaadanayaa, inay ka soo noqdaan. Waa shaksi la cayimay, ma aha shaksi nas caama ama nusuus caama loo deliishanaya ma aha. Taxqiiqulmanaat uma baahna, taxqiiqulmanaat waxay fuqaadiin uma baahna. Shaksigii caynan buu nebigu u cayimay sal ly slam, war hebelow soo dil ninkaasaa lagu yidhi. Meeshii hadduu tegayna ninkiioo tukanhayo sujuudsanoo ashahaadanay u tegey, ma ninkanaad dili kartaa? Naftii baa siin weyday, waa ku dhiiran waaye, waa ka soo noqday. Xadiidka macnaha tilmaamaya waa xadiis duruqdiisa marka laysu geeyo martabada xasanka gaadhaya ama saxiixba gaadhi karaya. Axmed iyo keyrkii baa soo saaray min xadiidi Abi Bakra, saxaabo kaleetana waa warinayaan. Nebiga sal alla alay wasalam baa wuxuu soo maray nin sujuudsan. Nebiguna markaa salaaduu u socdaa sal alla alay slam. Salaaddii markuu nebigu soo tukaday buu soo noqday. Markuu soo noqday buu wuxuu yidhi ninkiioo weli meeshii sujuudsan. Nebigu sal alla alay wasalam waa istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi man yaqtulu haada? Saxaabadiisii buu la hadlayaa, war ninkan yaa dila, ninkan yaa soo dila? Nin baa istaagay raggii ka mid ah, saxaabadii ka mid ah, anaa dili bu rasuulillahi. Fa xasara yadayhi, xasara can yadayhi, faاkhtarata sayfahu wahaza. Haa, markuu ninkii u tegey ayuu gacmaha faytfaytay, waa isdiyaariyey, seeftiina galkuu kala baxay, seeftiina waa ruxay, ninkiina waa dul taagan yahay, inuu diluu doonaya. Ninkii wuxuu arkay tukanaya oo haddana ashahaadanaya. Waa isaga soo noqday saftii, seeftiisiina waa xaraystay, isagiina dib uu soo noqday. Nebigu u yimid, war maxaa kugu dhacay? Yaa nabiy Allah, biabii anta wa ummii, kayfa aqtulu rajulan saajidan yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu rasuuluh. Rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyaday baad igala qaalisantahoon kugu furane oon ku dhaafsan eh, seen u dilaa nin sujuudsan oo qiraya shahaadataynkoo laa ilaaha ila allahu leh, seen u dilaa? Rasuulku sal alla alay waslam wuxuu yidhi man yaqtulu haada? Warkani wax shaqadaa qaban waaye, yaa kaloo shaqadaa qabanoo ninkaa dila? Nin labaad baa isu soo taagay, anaa qaban buu rasul anaa dili. Fa xasara can diraacayhi, dhudhummaduu faytay, faاkhtarata sayfahu, seeftii buu galka kala baxay, markaasuu ruxay ilaa muxuu ahay dhudhunkiisi iyo gacantii oo dhan isla gariirtay. Markuu damcay inuu ku dhufto, naftiisu waxay siin weyday ruuxan sujuudsan dil. Waa isaga soo noqday, dib buu u soo cararay. Wuxuu yidhi yaa nabiy Allah, kayfa aqtulu rajulan saajidan yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu rasuuluh. Rasuul Ilaahay, ruux sujuudsan oo shahaadateynka qiraya seen u dilaa? Waa ku dhiiran waaye, naftu waa isiin weyday.
Waa soo noqday. Mar saddexaad buu nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, man yaqtulu hada? War ninka yaa soo dila, war ninka yaa soo dila. Nin saddexaad baa soo kaxay, aniga iigu faatixeeyey, kac baa la yidhi. Wuu tegey ninkii, hadduu u tegey meeshii buu ka waayey ninkii, meeshii maba joogaba. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waaladii nafsii biyadihi low qataltumuuhu lakaana awala fitnatin wa aakhirahaa. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, haddaad dili lahaydeen wuxuu noqon lahaa fitno tii ugu horraysay iyo tii ugu dambaysay. Xadiidkaasi waxay culimmadu yidhaahdaan ninkaasi waa raggii khawaarijta afkaartoodu ka bilaabatay, oo ninku nin saaxibulfitna ah buu ahaa oo balaaya ka soo socoto. Ujeeddadu marka waxa weeye, mas'aladu masale ijtihaad u baahan ma ahee, shaaricii baa amar ku bixiyey, taxqiiqulmanaadna uma baahnee, shakhsigii baa loo cayimay oo hebel dilaa la yidhi. Saxaabadiina waa dhiiran waayeen, le'anna ruuxu waana tukanahayaa waana ashahaadanayaa, waa ka soo noqdeen oo dib bay u soo noqdeen. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh raggaas soo noqday ma canaananin, maxaa yeelay xadiidka kale fii saxiixi Muslim ku yaalla, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh munaafiqiintii arrintoodii markii ay dhibeen oy isku dayeen nebiga inay dilaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, yani dhib badanna ay soo mariyeen, waa kii Khaalid ibnu Waliid dhihi jiray rasuulka ilaahay oo aan diloon aan ka takhalluso. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, dadka tukanaya inaan laayo layma farin. Markaasaa wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, salaaddu maxay sheegi, salaad muxuu ahaayey aan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, ruux tukanaya oo salaadaya oo la caabudaya inaan dilo layma farin, haa, inaan dilo layma farin. Xaaladdaa marka ninkaa nebigu uu saxaabada dila leeyahay, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan raggaas saxaabadee saddexdee nebigu iska daba diray, midka hore Abubakr Sidiiq buu ahaa ee ka soo noqday, ka labaadna Cumar buu ahaa ee ka soo noqday, ninka saddexaadee meesha markuu tegey ninkii waayeyna Cali bni Abi Taalib buu ahaa radia allahu tacala canhu wa ardaa. Masaladu marka waxa way walaalayaal, yacni waa meeshay culimmadu yidhaahdaan alkhata'u fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. In aad gafto ood ku khaldanto cafi, ruux dil mutay inaad intaad khaldanto si khalada aad ku sii dayso oo dilka kaga cafido ayaa dhaanta ruuxaan dil mudanin inaad disho. Yacni waxa weeye intuu noqon lahaa ruux yacni muslima oo xaqdarre lagu dilay, intuu noqon lahaa mid mudnaa in la dilo oo fakaday ha noqdo, taasaa dhaante, taasaa dhaanta. Ruuxa muslimkaa marka dhiig markuu yimaado, dhiigguna muslimiinta iyo dadka tukanaya dhiiggooda uu noqdo, waa inuu aada u xisaabtamo, waa inuu taxadaro, waa inuu fikiro, waa inuu ka fiirsado. Markaad ka hadlayso masaa'isha noocan oo kalea, aad iyo aad inaad u taxadartay u baahan tahay. Ama ha noqoto sheekh ka hadlayo oo dadkan iyo asbaabtii lagu dili lahaa baad tabriirinaysaa, oo waxaad leedahay dadkani way ka baxeen cismadii iyo dhiigga ilaashanaa, waa ka baxeen oo waxay galeen dadkii la soo reebay oo shareecadu oggolaatay in la laayay galeen. Nin ka hadlayoo fatwoonayoo taqriirinaya noqo, ama nin fulinaya noqo, ama nin muxuu ahaayey kaa kaalmaynayo garab u a noqo, ama kii amarka bixinahayey noqo, ama kii amarka qaadanayay noqo. Masaladu hadday dhiig ku saabsan tahay dad tukanayo muslimiin ah, waa inaad aad uga fiirsato ood ka taxadartoodan fududaanin. Haddaad fududaato soo maaha, adaa garanaya ceelkaad ka cabbi doonto, adaana garanaya meesha xisaabtaadu taallo. Waad socotaa, Allah tabaaraka wa tacaala baad u tegi, qabri baad geli, qiyaamaa jirta, xisaab baa jirta, aakharaa jirta. Allah tabaaraka wa tacaala ballantu waa halkaa. Waxa kaa horreeyeed ku talagelaysa muxuu yahay marka? Allah ha laga boqo walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga boqo. Dimaadan iyo dhiiggan 20-ka sano daadanayana ha laga fogaado, fitankanna yaan laga qayb qaadanin. Mas'alana dadka inay isaga khaldantahay ma saxsana, talbiisaad fara badan baa waayahan la geliyey, dadkana way isaga dhex darmatay. Maa bayna khaalin wamaa bayna muxuu ahaayey, dadka qaarkoodna xadgudub bay ku sameeyeen, dadka qaarkoodna waa ka soko dhaceen. Wa khayru lumuuri awsatuhaa waalxasanatu bayna asayi'atayn. In laysku khaldo jihaadka sharciga ah Ee dhulalka muslimiinta lagu difaacayo, ee khusaadiya dadka soo duulaya gaalada lagaga celinayo, iyo dad muslimiine dhiiggooda in la daadiyo bishubha aw bita'awulin aw bicamdin aw bikhata'in, in dhiig muslimiin la daadiyo oo la bannaysto oo fitan la galo, iyo jihaad sharciya oo muqadas ah oo ama dafciya ama dalab ah, laba baab bay kala yihiin. Labadii baab inay isaga kaa qasmaanna aqoon darro iyo fiqhi darro iyo nasiib xumo wey, nasiib xumo weeye. Laba baab oo kala gedisan wey. Baabkii fitanka hadduu jihaad kula noqdo, dimaadii bannaanayd iyo dimaadii xaaraamtahayd hadday isaga kaa qasmaan ood sidaa ku dabaalata jannaan tegayaana aad tidhaahdo, waxa kaa horreeyaayo waa xaqaa'iq, ma aha ismoodsiis iyo dunuun iyo mala iyo waxbaan moodayey ma aha. Mas'alada marka in aad looga fiirsaday u baahan tahay. 20-kaa sano dhiigga la daadinaya mar lagu daadinaya qabaa'il islaynaysa, dhul baa la kala qabsanayaa, kursi iyo madaxnimaa lagu dagaalamayaa, deegaamaan difaacanaynaa, ree hebel xuquuqdiisa soo celi, marna aan lagu dagaalamayey muxuu ahaayey yacni waxa weeye guruubaysi iyo kooxaysi, haddana ay ku dambaysay in lagu dagaalamo kuraas iyo manaasib iyo jagooyin iyo waxaan la garanaynin. Kullu daalika midka gaalada soo kaxaystay oo gaalo intuu dhul muslimiin keenay doonaya inuu kursi ku gaadho ama kursi ku ilaashado, bishiibana intaasoo muslima madaafiic lagu garaacayo la baabi'inayo, xisaabta Ilaahay agtiisa u taalla isagiiyo inta taageersan ha ku talagaleen. Midka wadaadnimada sheeganaya, jihaad baan ku jiraale, dhiigga muslimkuna u fudud yahay, shubha yar ku bannaysanaya, fitanka jiidhaya, waxba aan ilaalinaynin, meesha uu tegayo waa maxkamadda rabbiya, isaguna ha ku talagalo wuxuu hortegi doonaa man laa takhfaa calayhi khaafiya, Allah ayna waxba ka qarsoonayn tabaaraka wa tacaala. War dhiigga muslimiinta ha la ilaaliyo, masaa'ishuna yayna isaga keen darmanin. Dadka qaarkood waxay keentay inay jihaadkii sharciga ahaa ama dafci ha noqdo ama dalab ha noqdo inay shaki geliyaan fitanka iyo masaa'ibta dhacaysa daraaddeed oo arrintu u kala bixi weydo oy inkiraan. Dadka qaarna waxay ku keentay oo arrintu gaadhsiisay fitan iyo dhiig xaqdarra ah inay yidhaahdaan waa xaq, oo maalin walba meesha kooxdoodu u jeedo ama amiirkoodu amro ama go'aan ay ku qaataan inay jiidhaan oo yidhaahdaan wax alla waxay doonaan intay u deliishadaan ay yidhaahdaan maya meeshaasi wax weeye waa sidaas weeyaan. Marka wax weeyaan arrimaha noocaasoo kale ha laga fiirsado. War waxani waa soo mari jireen muslimiinta, xuruubu ta'wiil waa soo mareen, xuruubulfitan waa soo mareen, waa jiri doonaan ayaga iyo in la kala akhriyo la kala saaro jihaadka sharciga waa masale laga maarmaan ah. Dhiigga bannaan iyo dhiigga aan bannaanayn inuu kala cad yahay waa masale laga maarmaan ah. In aan lagu fududaanin dadka asbaabta dhiiggooda lagu bannaysanayana waa arrin iyadana muhiimaddeeda la wey. Oo waxaan ka wadaa in badan dhiigga la daadinayo waxaa ka horraynayo ka hormaraya in horta dadka la xukumo oo lagu xukumo kufri, lagu xukumo riddo, lagu xukumo, kadibna la bannaysto dhiiggiisa iyo xoolihiisa la bannaysto. Mas'aladaa ridda xukumka ah iyo gaalaysiinta ah kadibna loo marayo dadka dhiiggooda in lagu bannaystaayey waa mas'ale iyaduna ka culus dhiigga laftiisayba ka culus tahay. Laba masalo isa saaran weeye, dhiigguna waa culus yahay oo waa kaan ka soo hadalnay. Waxaa ka culus inaad ruux aan mudanin in la gaalaysiiyo gaalnimo ku xukunto. Axaadiidta nebiga saxaaxuna waxay tilmaamaysaa ruuxa noocaasi isagaa gaaloobaya, ruuxa noocaasiyo gaalnimadii isagay dib ugu noqonaysaa. Haa, xadiidu ibnu Cumar, idaa qaala alrajulu liaakhara yaa kaafir wajaba alkufru calaa axadihimaa. Ruuxu markuu ruux kaletay gaal ku yidhaahdo, gaalnimadu midkood unbay ku noqon. Idaa qaala alrajulu liaakhara yaa kaafiru faqad kafara axaduhumaa, midkood baa gaaloobay. Haa, fain kaana aladii qiila lahu kaafir kadalika fahuwa kama qaal, wailaa faqad baa'a alaakharu bilkufri. Kii gaalnimada lagu sheegay hadduu sidii lagu sheegay yahayna xaqiiqati alamri waa arrintu waa suu sheegay. Hadduusan ahaynoo muslim uu yahay la gaalaysiinayo oo lagu xadgudbayo, markaasi kii kalaa gaalnimadii la tegaya oo gaalnimadii la noqonaya.
Alimaamu Ataxaawi fii Mushkil Alaathaar wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa qatcan ruuxii xaqdarro wax ku gaalaysiiya biduuni ta'wiil saa'iq ah isagaa gaaloobaya. Waana nusuusta loo deliishado khawaarijtu inay gaalo tahay. Culimadii qabtay waa ra'yi culimada salafka qaar ka mid a ay qabeen, axaadiista loo deliishaday ka mid tahay. Lianna mas'alatu takfiiristiyo gaalaysiinta fi'adii ugu horraysay ee ku kacdee muslimiin aan mudnayn in la gaalaysiiyo gaalaysiiya, kadibna dhiiggooda saa ku bannaysta, fi'adii ugu horraysay ee samaysay khawaarij bay ahayd. Niman salaad badan oo soom badan oo qur-aan akhris badan oo cibaado badan oo run badan oo ballan ilaalin badan oo sida kale aadan haba yaraatee wadaadnimadooda aad la yaabayso iyo iltisaamkooday ahayd. Laakiin xaggee musiibadu kaga dhacday? Muslimiintii oon mudnayn in la gaalaysiiyey gaalaysiiyeen, kadibna waxay u mareen inay dhiiggooda bannaystaan oo daadiyaan. Labadaa qodob iyo qodobo kaloo raacsan oo sifaadoo ay leeyihiin ayaa waxay keentay salaadoodii inayna u shafeecin, soonkii badnaa u shafeecin, qur-aan akhriskii uma shafeecin, iltisaamkii kale uma shafeecin, waxaasoo dhan wax uma tarin. Ilaa uu nebigu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, meeshaad ku aragtaan ballaaya, oo haddaan gaadho waan la dagaalamiyo waan layn, oo dhulka wax lagu laayay ugu shar badan yihiin, oo naarta dadka gelaya ahlu naarka aydoodii weeye. War waa dad tukanahaya, waa dad soomaya, waa dad qur-aan akhrinaya, waa dad ballanti ilaalinaya, waa dad run sheegayoon been lagu arkaynin, waa dad multasimiin ah. Xaggee laga gaadhay? Waxay ku fududaadeen mas'alatu takfiir wa mas'alatu istixlaal addimaa, dhiiggoo la bannaysto iyo gaalaysiintay ku fududaadeen oo dariiqeedii bay marin waayeen. Lianna masalada takfiirintu waa masale sharci ah. Ruuxu hadduu diintiisa wax ka saara la yimaado inuu ka baxayo waa masale sharci ah, qawaacidda shareecaday ka mid tahay. Laakiin dariiq bay leedahay, waxay leedahay cid xukumi kartay leedahay, waxay leedahay tafaasiil bay leedahay. Ma tihid adugu ninkii xukumi lahaa. Dadka waxaa iska leh ahlulcilmigaa iska leh, ahludiinkaa iska leh, ahlulijtihaadkaa iska leh, dadkii Ilaahay siiyey inay qadaayaadkan go'aan ka gaadhaan baa iska leh. Wa raxima allahu man carafa qadra nafsihi. Ma tihid ruuxii iska lahaa, ma tihid. Haddaad gashana waxaad uun tahay nin indhala'aan hagabsanaya, waxaad tahay nin galay bohol uusan ka soo bixi karin. Haa, si fudud waa gaal, waa ridoobay, diintuu ka baxay, dila, qoorta u caseeya, kala fiiqa. War saa uma sahlana masaladu, masaladu saa uma sahlana, masale adag weeye. Ninka Allah yaqaana ee diinta leh markuu ruux gaalaysiintooda muslimnimo lagu ogaa oo ku dhacay shay naaqidoo diinta ka saara, markii inuu xukumo ay noqoto yaxsabu lahu alfa xisaab, intaas xisaabood, intaasoo talagal, xagga ka fiiri, dhankan ka fiiri. Haddaad jaahil tahay laakiin waxaasoo dhan kaa qarsoon yihiin, sida biyahoo kalead u kabanaysaa. Inaad hebel gaalaysiisaa waxba kulama aha, inaad mujtamac dhan gaalaysiisaa waxba kulama ma aha, inaad dhiiggooda daadisana waxba kulama aha. Leanna jaahilla waa tahay, khibraddeediiyo aqoonteediina ma lihid, waxa ka dhalanayana kumaba muuqdaba, waxa ka dhalanayana kumaba muuqdaba. Allah tabaaraka wa tacaala walaalayaal aan ka baqno masaa'isha noocaan oo kale ayaan lagu fududaanin, ehelkeeda ha loo daayo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, qudaaddu waa saddex, laba ka mida naartay gelayaan, midna waa ahlu janno. Dadka wax xukuma, dimaada xukuma, adyaanta xukuma, yacni acraadda xukuma, dadka wax xukumaay laba waa ahlu naar, midna waa ahlu janno. Midka ahlu jannaha ah waa nin caalim ah, wax garanaya, wuxuu xukumayo wuu garanaya, wuxuu garanayay iyo cadaaladii buuna wax ku xukumay, kaasi jannuu ku gelaya. Ka labaadii waa jaahil, isagoo jaahila buu galay qaalinimadii oo axkaamtii gudagalay, ama ha asiibo ama ha gafo, waa ahlu naar. Haa, leanna baabkiisii baab ahayn buu galay, meelaan qaadi karin buu isku cidhiidhiyey, waa ahlu naar. Hadduu asiibo iyo hadduu khada'o labadu waa ahlu naar. Ka kalena waa nin wax garanaya, laakiin wuxuu garanayay ka been sheegay oo ka leexday oo jawr iyo xaqdarro xukumay, cilmiguu garanayeyna ka leexday, isaguna waa ahlu naar. Labadaa qaalina waa ahlu naar, qaaligaasina waa ahlu janna. Markaad masalatu dimaa xukumayso ood diinta dadka xukumayso ood gaalaysiinayso ood laynayso ood xoolahooda bannaysanayso, saddexdaa qaali kee tahay? Ma caalim baa tahay?
Oo qadaa bimuqtada alcilmi miyaa tahay, mise jaahil baa tahay, mise waxaa tahay caalim oo qadaa bikhilaafi muqtada alcilmi? Saddexdaa waxaan ahayn maba jiraba. Haddaad jaahil tahayna laba gooroba ahlu naar baa tahay, axkaamtaad qaadatayna waxba kama jiro. Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. Arrimahaasi dadkeeda ha loo daayo, culimmada ummaddu ha ku xidhanto, diinta ha la ilaaliyo, maraakista islaamiga ee ummaddu ka faa'iidaysanayso ha la xifdiyo. Meel aan culima jirin iyo barnaamij ayna culimo wadin iyo hawl aan culima ka dambaynin, hawl dad diinta garanayo kitaabka Ilaahay garanaya ayna wadin, wakhtiga yayna idinka luminin. Culimmada ka agdhowaada. Culimmadu waa cismada ummadda. Marka ay fitanku ku bilowdaan, meesha lagu cararo waa culimmada diinta leh, aqoonta iyo alla kacabsiga isku darsaday, ninkaasaana badbaadaya. Kullamaa aad culimmadiiyo dadka diinta lehee diinta garanaya lagaa fogeeyana, waxa aad ku dhacaysaay waxa weeyaan waa badweyn iyo mawjado fitanaa ku qaadaya oodan garanaynin meelay kuu wataan iyo meelaad u socoto. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka inoo sheegay culimmadu markii muxuu ahaayey inay yihiin dadka ummadda ilaashimadeedu ay ku jiraan. Saxaabadu markay noolaayeenna iyagaa ummadda u ahaa xidigaha ummaddu ku iftiinsato, xaq iyo baadilka ay ku kala garato. Markay saxaabadu dhinteenna culimmadii ummadda ayaa dhaxalkii qaaday, ayagaasaa ummadda hormuud u ah, ayagaa xaqa u iftiimiya, ayagaa nawaasisha iyo dhacdooyinka ummadda iyo maraaxisha ay marayso ayagaa la rabaa inay ka fatwoodaan. Maxaa xaaladan munaasib ah, muxuu sharcigu qabaa, maxaa maslaxo ah, maxaa mafsado ah, maxaan bannaanayn, maxaa bannaan, maxaa rukhso ah, maxaa casiime ah, ayaga baabkoodii weeye. Nin baabkaasi uusan qaadi karayninoo qasbanaya inuu ummadda lugooya ma aha. Kaas ninkii wax moodowna maanta maalin aan ahayn, haddiiba Ilaahay badbaado kuugu talagalay, maanta maalin aan ahayn baad indhaha kala qaadi doontaa. Haddii Ilaahay uusan badbaado kuugu talagelinna, hadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshuu kugu wado isagaa garan. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, aan u soo noqonno oo aan toobad keenno, oo dimaada ha layska ilaaliyo, oo masaa'ishan ad adag ha layska ilaaliyo. Ninkii ehel u ah oo culimo ah oo garanaya inuu wax kala caddeeyo waa laga maarmaan. Dhiigga bannaan iyo dhiigga aan bannaanayn inuu kala caddeeyo waa laga maarmaan. Jihaadka sharciga ah iyo fitanka inuu kala caddeeyo waa lagaa maarmaan. Cid walba waxa uu leeyahay inuu qeexo waa lagaa maarmaan. Waa baabkiisii weye, isagaa ka hadli. Ama adigu haddii aad jaahil tahay, wax baro, cilmiga dalab, ehelkiisa ka raadi. Mustawa'a markaad soo gaadho inaad wax xukumi karto, ahlan wa sahlan, ku soo dhowow markaa wax Ilaahay ku waafajiyaba. Laakiin baabku baabkaagii intuusan ahayn, Allah ka baq tabaaraka wa tacaala, lafahaagana u tur, ummadda islaamkana u tur, hag meel xun ha ka tuurin, fitan fara badan ha ugu noqonin sabab, mafaasid badan sabab ha u noqonin. Is uruuriyo, raxima allahu man carafa qadra nafsihi, qiyaastaadiiyo qadarkaaga garo. Intaasi ayaan kelimada ku soo gabagabaynaya. Allahna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu khayrkana waafajiyo, samaanta iyo muxuu ahaayey iimaan saxiixana Rabbi tabaaraka wa tacaala nagu dilo, khaatumadana noo hagaajiyo, islaamnimana Rabbi tabaaraka wa tacaala nagu dilo, naguna soo saaro, fitankana Alla naga xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.